Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Cadaado ayaa lagu soo dhaweynayay mashruuca dhismaha dekedda Hobyo oo la filayo inuu dhowaan bilowdo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada, maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, waxaana ayna halkaasi ka muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin dhismaha mashruuca dekedda Hobyo. Sidoo kalena waxa ay mahadcelin usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aniga waxaan jiray 14 sano markii lalahaa waa la dhisaya, waxaana ka soo wareegtay 56 sano. Marka hadday maanta dhisato waa nasiib dad joogayaan nahay.
Dowladda maanta jirta oo madaxweynaha uu ka yahay Farmaajo, ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Xasan Cali Khayre, xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaan leenahay marka koowaad waan ka mahad celinaynaa.
نشكر أيضا جزيل الشكر من أعماق قلوبنا لدولة قطر في تعاونها المستمر لإعادة بناء وتقوية الدولة الصومالية في تنفيذها المشاريع التنموية. ونخص الشكر بإقامة المشروع الجديد في بناء ميناء هوبيو في الصومال في تنفيذها المشاريع التنموية.
Alaabta markii dekada laga soo dejinayo waxaa dhici karta culaysyo aad u badan, canshuur aad u badan, mid walba inuu ku yimaado inta lagu dalbaday laba jibaar mid uga badan. Hadday dekada Hobyo u shaqaysay reer Galmudug, waxaan qabaahi inay reer Galmudug najixi lahaayeen.
Xafladda aan taagana maanta waa tarxiib ama soo dhaweyn ama taageerid aan taageerayno dhisidda dekada Hobyo. Sidaa ognahay, dadkii igu horeeyana ay sheegeen, dekada Hobyo dhammaanteed waxay noo tahay Soomaaliya oo dhan ay u tahay halboole.
Bacdisalaam, halkan waxaan galabta u joognaa inaan ugu mahad celinno dowladda Soomaaliya iyo Qatar heshiiskii ay ku gaareen in dhisi doono dekeda Hobyo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, xildhibaan Cascasi oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug Caruuse Macalin Maxamuud oo iyaguna halkaasi kasoo jeediyey hadallo kooban ayaa soo dhoweeyey mashruucan, iyagoona mahadcelin u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatarba, dee wixii aad sheegteen ka dhabeeya. Mashruucan dekadda Hobyo waa sensitive, muddo fara badan ayaa dadka Soomaaliyeed sugaayeen, muddo fara badan ayaa dadku inta la sheego ayuu haddana dib u dhacayay. Dee waxaa la rabaa inay ka duwnaato maantay barnaamijkan, inuu ka duwnaado barnaamijyadii hore oo inta la sheego baaqa jira inuu ka duwnaado. Annagu waxaan taageeraynaa heshiiskii dhacay iyo dowladda Soomaaliya si barnaamijkaas ay uga taxadartay, waan taageeraynaa.
Marka waxaa ogtihiin inay nolosheenna ku xiran tahay, aana u baahana baahida aan u qabno. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya heshiiska ay la saxiixatay dowladda Qatar oo ah inay dhiso dekada Hobyo. Taasina runtii waa waxaan aad iyo aad u bogaadinayno, waana ku faraxsannaha, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaa laga joogaa dhagax dhiggii hal sano iyo wax ku dhow, in haddana maantay dhismaheedii uu joogo inuu bilowdo waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.